Ogaaday ina maaragtay ilma igu jirta ma garanaayey, sixir ma igu jira ma garanaayey. Anaa waxaan arkay maaragtay qur-aanka, qur-aan haddii la shidan ka carara, qur-aanka waa la jeclaa. Haddaa istiraad AJ maxaa ku dhacay? 3 beri miya maanta saddex ku ah waa xanuunsanaa. Qarow qarow oo maaragtay oo weligaan isku arkin. Cuntadii aan jecleen, gymka keli waa aadaya, waa almiteynaya, almiteeda way fiican tahay, laakiin aniga dhan maaragtay waxaan isku qabaa qof maaragtay wax ku dhegan yihiin oo kaleeto, no. And I don't have any tears. I'm not that kind of person. I have like thicker skin, so I don't do that. And saaxiibada marka ayaan hore quraan la saaraya familka. Quraankii anigoo la saaraya aniga la yiri kaale imow, waaba ka cararay, no. Awal quraanku waa imaan jiray, quraanku waa la saari jiray, laakiin anoo ka cararaya arkay. Marka waxaan ogaan jiray guriga ka daari jiray oon jeclayn inaan daaro, aan daaro anoo jeclayn waxyaalo badan oo maaragtay diinta ah. Marka waxaa salaadeena igama tagto taas, salaadeeda salaad subax xataa igama tagto. Marka qur-aanka marka anigoo inaan salaada tukadaan rabay andhe qur-aanka in la saaro waan maaragtay sidii waa maaragtay ma jeclaysan. Marka haddadan qur-aanka wadaadaan balansaday inay qur-aan saaraan. Ayaantaana way ugu kordhaysaa. Isbitaalka hadaan tago aan soo fiiriyo wax walbaa jagtaa, qof balwad lama yihi, qof wax lama yihi. Marka waxaan u malaynayaa il waaye. Marka qur-aan is saarayaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Idinkan iisoo duceeya. Waana mahadsantihiin dhammaantiin saaxiibayaal. Albaqra guriga u dar, maasha Allah walaalkay. Haddadaan marka hadda saan iga tago u daarayaa, kheyr barwaaqaan ii rajeynaya. Ajna qof ooye ma ihi, qof intuu TikTok soo galo intaasaan TikTok joogaa weligii alle anigoo calacalaya maadan arkin, mana arkaysin. Qof waxaan ahay aad u adag aan ahay, aad iyo aad u adag. Nin hadduu jiro qof adag badan hadduu jiro, aniga aad u adag. Marka intaasaan ii sheegay gabdhaha iyo wiilasha saaxiibada igu xiran, iisoo duceeya. Aniga quruxleydeena waan iga tegaynaa. Marka isha been been ma ahan marka lagu leeyahay isha waa run, wax jira waaye. Marka mar qaarkood waxaa ku qabanaysa maxaa social media u tagtay, waxyaalo badan oo maaragtay dad badan haysanin. Marka adiga mar kalean ka hadli doona arrintan live soo galo. Kheyr barwaaqaan ii rajeynaya. Awl live inaan soo galo, awl video inaan soo duba jecla, hadda ayaantan ma jecli.
I'm saying hi to Abayo pia insha Allah tacaala. Waa ku ducaynaa walaalkay insha Allahu tacaala, Ilaahay caafimaad khayr ha ku siiyo. Allahuma shfihi. Walaalaha AJ jecel oo hoos joogaan kulligiina aamiin soo qora insha Allahu tacaala walaalkeena. اللهم اشفه شفاء لا يغادر سقما، اللهم اشفه شفاء لا يغادر سقما، اللهم اشفه شفاء لا يغادر سقما. اللهم رب الناس أذهب البأس واشف أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما. اللهم رب الناس أذهب البأس واشف أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما. بسم الله يرقيك والله يشفيك من كل داء يؤذيك ومن كل نفس أو عين حاسد الله يشفيك. بسم الله يرقيك، بسم الله يبريك والله يشفيك من كل داء يؤذيك ومن شر حاسد إذا حسد ومن شر كل ذي عين. ربنا الله في السماء تقدس اسمك، أمرك في السماء والأرض كما رحمتك في السماء فاجعل رحمتك في الأرض. اغفر لنا حبنا وخطايانا أنت رب الطيبين. أنزل رحمة من رحمتك وشفاء من شفائك على وجع AJ family فيبرأ. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. إلهي ha ku caafiyo, caafimaad degdega Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Qofkuu jecel yahay buu Ilaahay imtixaamaa, cajis yar ku ridaa. Marka Ilaahay sabr Ilaahay ha kaa siiyo insha Allahu tacaala. Marka caafimaad degdeg aan ku rajeynaa insha Allahu tacaala. Biyo badanna cab insha Allah. And some surahs baad ku akrinaysaa, like Suurat Alfaatixa toddoba jeer aad ku akrinaysaa. Ama waxaa maal jiray Suurat Baqara shanta aayada ugu horeyso toddoba jeer aad ku akrinaya, Ayatul Kursi toddoba jeer. Saddexdaas ma xasuutaa?
Yeah.
Ya Faatixa toddoba jeer, bilowga Suurat Albaqara toddoba jeer, Ayatul Kursi toddoba jeer, and then Qul Alkaafiruun toddoba jeer, Qul huwa Allahu axad, Birab Alfalaq, Birab Annaas toddoba toddoba jeer aad ku akrinaysaa. And then waa akrinaysaa adii familkaada insha Allahu taala, isla cabaysaan, you will be okay insha Allahu tacaala. Marka sida walaalkii hadday ku xasuusiya adkaarna baso, because qofka hadduu horumar leeyahay, famil qurux badan leeyahay, ishu waa iska fara badan tahay. Marka qur'aan adkaartiina akhrista insha Allahu tacaala.
Ilaahay idin barakeeyo, Allah idin xafido. Dad xun Ilaah idinka qabto, insha Allahu tacaala. Caafimaad fiican aan ku rajeynaa, insha Allahu tacaala, and I will pray for you privately, insha Allah.
Meesha kusoo dira. Asalaamu calaykum ya.
Haya walaalkay, waa mahadsantahay. Thank you very much.
War saaxiibaday, even xaaskii waxay leedahay sabax video isu duubnay mayaan leeyahay. Marka khayr barwaaqaan ii rajeynayaa. Say nabaday.
Nabaday.
Ninkayga.
Ninkayga.
U soo duceeya.
U soo duceeya.
Waa.
Waa.
Wiil.
Wiil.
Soomaaliyeed.
Soomaaliyeed.
Ani nima dhahay maantaan soo gala TikTok, nima dhahay saaxiibo Soomaaliya haddaan Soomaalinimo soo galay. Weligay ku jira Soomaali waa ogeedeen umaleynaa. Weligay ilaa I was so proud inaan qof Soomaali ahay, aan qabiil ka dheerahay, aan qabiil ahayn. Marka mar walba ogaada, hadda nima dhahay qabiil waa iska dhaafay oo weligay Allah waa lagula dagaali jiray, taas waa ogtiina umaleynaya. Dadka hadda badanaa qabiil kasoo dhaafa ay ula dagaali jiray. Qabiilkaaga maxaad maaragtay uu promotion ugu sameyn weyday? Qabiilka uplifting xusa qabiilkayga mar walba promotion waa leeyahay, uplifting waa leeyahay, dad fiican waaye. Laakiin aniga nin qabiil mihi, nin Soomaali ahay. Mar walba intaasaa dhihi jiray. Haddana khayr buraaqaan ii rajeynayaa. Asalaamu calaykum. Say nabad.
Hadalku waa laga degaa, hadalkana inta muhiimka laga qaataa. Inaanu caawo dhan arrimaha ninkan iyo arrimaha qoyska ka dhacay iyo gabadha dhibka haystaba waa wax cadow waadaxo banaanka yaalla. Inaynu ka doodno, inaynu ka murunno ma ah. Ejoyow, anigu hadalka waxaan kusoo kufin lahaa, waqti badanna ma hayo, waqti dambena way noo tahay. In adeerow niyahow, gabadhaas haddii wax loo qabanayo, gabadhaasi haddii wax loo taraayo, haddii lacag la aruurinayo, in adeerow ha noqoto wax make sure gabadhaas dhaqaalahaas inay meel sax ku baxaan, hana hesho qof sharcigana ku fiican, luuqadana ku fiican, dalkana la joogo. Haddaysan taa dhicin, ha noqdo qof dalalkaa kale ka tagay, adoo kale ka mida iyo rag kaleba loo xilsaaro. Gabadhaa garab istaaga, ag jooga, caruurtaasna arrintooda iyo kayska iyo gabadha xaaladda qoyska meel loo rida. Taasi waa taa.
Arrinta markii ku laabtay waa cararaya marka.
May, ma aha, may kaasin ma cararay, ma aha. Anigu waxaan rabaa inaan maya.
Wasiirka wallahi Wallahi life aan kugu qabtay caawa, walaalkii macaan.
May, xaashaa lillah, meelna ma aadayo, waa joogaa. Kaasin dhegeyso.
Ayaan waxaan kugu soo saaray, ayaan waxaan kugu soo saaray inaan qabiil ka saara meeshaas.
Kaasin ma tegaayo. May, kaasin ma tegaayo, waa joogaa.
Aniga adigaba aan ogaano gabadhan walaasheen ah baan u soo galnay.
Dhegeyso.
Gabadhan maanta hadda soo gashay ayaan habeena naga xigtaa, waxayna ka hadlaysaa gabadh dhibaatada haysatay iyo ninkii baa leedahay ninkan oo kaleeto nin fiican ma aha. Run bay ka hadlaysaa.
Okay.
Ejeyo, marka labada wiilka iyo gabadha marka la eego labada qof Cumar Maxamed
Ayaan hamriis gabaa. Ayaan hamriis.
Ayaan uda ayaan
wax yar.
Ayaan hamriis gabaa.
uda Uda ayaanay cajiib
In adeerow, hadda fiiri, anigu maanta wiilkaa gabadha xumeeyey waa nin in adeerkaya, Caishan waa gabadh in adeertaya. Anigii maanta labadoodii anigu maanta lama joogi, ninkaasna maanta anigu maxkamad ma saari karo, jeedalna lama dhici karo. Dee dad hal dal wada joogana maanta ma nihin. Anigu waxaan maanta Caaisho ugu helin karo waxaa weeye, markaynu xaqiiqda ka hadalno, eenu qiiro jabaanka iyo emotionalkan waxaan aynu dhaafno, aniga Caaisha inaan afka ugu hiiliyo iyo inaan jeeb gacanta u geliyo. Aj waa inta adigu aad u awoodid baan anigana Caaisho u awoodaa. Walaal, Caaisha lama joogo. Aniga inaan maanta Caaisha afka ugu hiiliyo, talana aan siiyo, cadaalad darradii iyo wixii lagu sameeyeyna Caaisha inaan ka dhiidhiyo, walaalnimo iyo helnimaan inaan jeeb gacanta u geliyo Caaisha, wixii igu soo aada aniga oo adiga aad kow ka tahay igu soo qorato inaan anigu bixiyo.
Okay, kugu soo celinaa.
Okay. Marka intaa la marayo, dhegayso, marka intaa laga soo tago, walaalle, Caaisha haddii la dhahayo waxbaa loo aruurinaya, afka keliyaysa noqon, lacag kelina waxba tari mayso.
Kugu soo celinaa.
Caaisha waxay u baahan tahay garab istaag saxa, lacagtaasi meesha ku baxayso. Qof anigu waxaan hadda ka warhayaa Caaisha qof luqadda ku fiican male ma aha, dee qof dee Yurub joogi jirana maha Caaisha. Ka soo tag hadda intayna halkaas saaran qof xaqiijin kale male. Caaisha sharcigii shaqada ma haysataa? Work permitkii ma haysataa? Sharciyadii dukumentiyadii Jarmalka ay ku shaqaysanaysay oo saxa ma haysataa Caaisha?
Hadda heshay baa liyi sharciyadeedii. Hadda soo baxay afka u socotaa.
Okay, waa kaasaa fiiri. Okay, very good. Waa maasha Allah, Allah u sahlo. Okay, Caaisha waxay u baahan tahay qof xagga hoose ola faqa imaca looyarkeeda weliba hortaga. Telefon maaya AJ. Inaad yaro hortaga oo yidhaahda dhaqaalihiina anaa haya, looyarkiina anaa kula hubsanayo, caruurtaas god kasta iyo meel kasta ay ku jiraan, dowladda ilmaha sharci bay ku haystaa. Sharciga haddii loo aadana caruurtaa lama haysan karo, walaal.
Waa kugu soo celinaa. Waa kugu soo celinaa.
Taas aaminsanahay.
Bowis hadalkaagaa rabaa inaan ku daboorto. Cajiib mi maqle?
Aadan ku maqlaaniyo.
Adeer qaado, Hadalkaaga waa muda ugu jirta. Ayaan cawdaa soo gashay walaashay. Ayaan waxaa rabtaa weydiin kartaa gabadhaana, gabar run ka hadasho waaye oo Ilaahay subxaana watacaala runtiis u taagan meeshaan ku soco, adeer.
Horta nimayaho, walaalkay wasiir hadalkana waa jecel yahay, pointigana waa iska indhatira. Waa salaamaya saaxiibkay. Pointigana waxaa moodaa maanta dhan meel oo waxba ka jirin oo aakhirkeeda eber kusoo dhammaanayso inuu uu ku ordayo. Nimay, horta hal arrinaan iskugu nimaana, annaga ficilaan iskugu nimaana. Eje xalaytana halkaan ficilaan uga dhawaaqnay. Halkaas waxaa sharaf mudnaa gabar ay ugu qorneyd xalayto, walaashaydii noo keenaysay, gabadhii noo keentay.
Saxarla, Saxarla.
Saxarla.
Gabadha
Oo mahad celinaya, gabar aad u dadaal badan ay ahayd. Gabadhaasi horta halkaas inoogu imaaday. AJ ballan ayaan ka qaadnay, ayadana madaxeeday noo dhiibatay. Horta kow, xaquuq waxay naga saaran tahay inaan annaga sharafkeeda intaan halkan joogno inaan u duceyno ma ogi inaan waxba laga sheegin. Dhowr maraan damcaa hadalka inaan soo dhex galo, laakiin haddana waxaa ir bal dadka way kulul yihiin, xoogaa u yara kaadi. Marka waxaan rabaa inaan hal wax aan kala caddeeyo. Nimayahow, arrinkani siduu ku dhacay qof ay maanta ka qarsan tahay oo baraha bulshada joogo ma jirto. Meeshana meesha waxa ay dhibaatada ay ka dhacday waxaa waaye dalka Jarmalka. Gabadhaasi dalka Jarmalka ah, dadka waxaa iskaga qaldan sharciga hadda heshay iyo meesha hadda ku nooshahay. Dalka Jarmalka way kasoo tagtay, Austria ku nooshaa hadda. Waa Austria, waa wadan kale asagana. Marka waxaan rabaa inay dadka wax kala fahmaan oo clear ee u noqdaan. Walaalayaalow, haddaad isleedihiin ninbaa ilmo dhiibay, waad daalaysaan. Okay, waad daalaysaan. Haddaad waxaas aadaan, waad ku daalaysaan. Haddaad dhahdiin Caaisha maanta dhan saana waa waxaa ka qaldan iyo haddaad dhahdaan, waad daalaysaan. Laakiin meesha annaga pointiga aan u nimid oo aniga AJ aan ka wada hadalna xalayto oo halkan isku hortiina aan nigu nimida waxay tahay, Caaisha horta caawin uma baahnee, ilmaha yar ee dhashay ayaa caawin u baahan. Waa in la fahmaa, aabbaha dhalay waa inuu dareemaa waxa la caawinaya inay ubadkiisa yihiin, waa inuu ogaadaa. Hadduu fahankaas iyo aragtidaas aysan jirin, annaga dhan waa isdaalinaynaa, waayo waa oga sii daraynaa. Ayadii waxaan noqonaynaa dad dhibaatadeedii ku diganayay, ummaddiina waxay noo arkaysaa dad dhibaatadii gabadha ku diganayay noo arkayaan. Laakiin xalka runta wuxuu yahay, walaalayaalow, ma naga go'an tahay inaan ilmahaasi si kasta ay noqoto aan caawino? Ummadda Soomaaliyeedayna dhegaysanaysana go'aanay naga sugaysaa. Wasiirow jeebaa gacan geliye iyo waxaas ma taalo meeshan. Waxaa yaalo ilmo Soomaaliyeed oo maanta aan qabiil xataa iyo waxaas aan ahayn, ilmo Soomaaliyeed oo saqiira oo sabi ah oo Islaam, diin Islaam, oo laba waalid oo xalaala ee dhaleena yaalo oo xarig xalaala ku dhashay ayaa gaalo gacantooda ku jiro. Kaas ayaan rabnaa inaan badbaadino. Okay.
Cajiib, mid ku sheegaa.
Marka
Cajiib, hadalkadaa ku watee.
May ii kaadi.
Aniga hadda jeebka gacanta aan gelinaya ha ku soo laabanine. Adiga Hadalka fiiri, hadalka waxaad dhigtaa halka, fiiri halkii keen.
May u kaadi.
Ma aadaysaa?
U kaadi.
Lacagta ma aruurinaa?
Hadalkan soo dhigo.
Adiga ma gelaysaa arrinta? Ma aadaysaa? Aniga jeebka waa awoodaayay inaan bixiye.
Madaxa derbigaa ku garaacin aadi maanta dhana 2 saacadood.
Ya Walaali, khayr Jabaanka naga daadee. Cajiib oo khayr Jabaan baa wadaaye.
U kaadi, u kaadi waa.
Mees India ku daaran.
Taaga naga daayadii.
Ha, adiga cajiib oo hadalka meel ku kufi. Adiga hadalka meel kor istaag.
Pointiga hadalka
Soomaaliyaan nahay, community ma jiro. Ejeyo waxaa fiican walaalkii Cajiib, anu ma aqama falin buu jilayaa mahano Cajiib oo bahasha bahasha sida kale u dhig.
Inaa qaylisa
Xalay nin baa waxaa ku heysa, fiiri, xalay nin baa waxaa ku heysa.
Hadalka qaybsada.
Fiiri, okay, hadalkii daa.
Ma ninkaan laada leh.
Waa kaa dhexgalaya hadalka
Hadalkuu soo gala annagoo soo kufina maanta dhan oo
Okay, hal mar hadalka waa kaa dhexgalaya. Xalay nin baa waxaa ku dhehaysay tigid gooso.
Maya, iska qayli, waa qaylin kartaa.
Waxaaga aqliyadda Cajiib, aqliyadda ka shaqaysii. Yaasiina xal waxaa ku dhehaysay tigid gooso gabadha hortago gabadha saan
Yow, hadalka waa la xamilaa. Fiiri, hadalka haddaad xamili karin, wallahi rag la waxba lama qaybsan kartid. Waa lagu dhegeysanaayo, wax dhegeyso.
Walaal Cajiiba, waa qaldantay walaal macnaa ku saxade waa la hadlaa, waa u hadlaysaa.
Waa lagu dhegeysanayo, wax dhegeyso horta wasiir. Fiiri, aniga hadalkaagiyaan qodobeynaya moogta.
Soo kufa hadalka.
Waxaan iga aamus laba lajinaatiin, hadal waa qaadan kartiin. Waxaan rabaa midna iska xishotiin rabaa.
Hadalka waa inuu xamilo. Marka ani ka baxo wuxuu rabaa ha dhaho wasiir, okay, laakiin hadalka xamil wasiir.
Maanta markii hore hadaayata gabadhaa ku dheganayd waa kaa fujinay, wiil baa ku dhegtay waa lagaa fujiyey, gabar baa timid kaa fujisay. Hadda waxaa kusoo gabagabaysay jeebka gacanta, jeeb uma baahna arrintan.
Ajiibo, gabadha kumuu dheganeen, gabadha waa u hilinahayay.
Maya.
Soo ma?
Runaa fiican AJ, dhegeyso. Gabadha halkan ha imaada, ha caddeysuu taagnaa. Yaa wax loo caddeynaa? Gabadha maasaa guursanaa mise maxkamaddii waa asaga? Halkan ha timaada, waxaa caddeysuu taagnaa.
Hadalkuu rabaa inuu caddeeyo rabaa.
Maya.
Gabadha kuma dheganeyn, ku soco.
Wax muhiima fiican inaan ka hadalna, AJ, run ah moogta runta inaan ka hadalna.
Ku soco.
Fiiri AJ, wasiir asoo wax og ayuu haddana dhinaca kale u rogaya. Lama rabo walaal, waxaa lagaa rabaa meeshaan ilmo yiriisahay oo diin Islaam ku dhasho, xarig xalaala ku dhashay waay waxa loo gurmanayo. Ma aha aabbe iyo hooyadii dhala iyo ma aha waxay ayaga ka dhexeeya, ayagay ka dhexeeyaan, waxba nagama gelin. Okay, laakiin ilmahan yiriiska ah adduunyada qalad yuu ka galay, yuu dulmi ka galay? Ciduu dulmi ka gala ma jirto, brother. Gacan gaaluu ku jiraa, see uga soo badbaadinaa waaye waxaan ummadda Soomaaliyeed aan kala hadlayno. Ummadda Soomaaliyeed waxaan kala hadlayno waxaa waaye, war ilmahan saqiirka dembi maba geline, adduunyada hadday u cusub tahay aan kala soo baxna gacanta gaalada. Waa inaan taas fahnaa, dhibka meeshuu ka jira saxdana taas waay. Hooyadii aabbaha maanta haddii isku xun yihiin, berri isku ficnaan karaan, waa dad ubada wada dhalay. Okay, laakiin inaan annaga xaqiiqda u nimaana ayaa waxay tahay in ubadkaasi aan ku badbaadin karno. Wasiirow, inaad ummadda Soomaaliyeed inta soo istaagta aa hortooda dhahdo, anoo Soomaaliya oo wasiir ah oo Soomaalinimo aaminsan, waxaan rabaa inaan ilmahaasi si kasta ay nagu qaadato, haddii dacarka qaraarta xataa aan badbaadino, Soomaaliya nagu garab gala inaad dhahdaa la rabaa. Laakiin qof kasta wuu awoodaa inuu dhaho shilinaan bixinaa, waa iska aamusaya. Halkaan haddaan idhaahdo AJO shilinaan kuu soo diraya, halkaasaana ka baxaya, ka waran? Maxay taraysaa? Wax ma tarayso.
Waxna ma tarayso.
Haa, laakiin waxa wax taraya ee boontiga saxda waxay tahay, war walaalayaalow, ubad baana hor yaala Soomaaliyey. Ubadkaasna annaga dhan ayaa qalad ka galnay.
Saxada siiya hadalka.
Annaga Soomaaliya oo dhan ayaa ubadkaasi, ilmahaasi saqiirka ah